War cajiiba ayaan idinla wadaagi doonaa, daawadayaal. Doorashada Somaliland oo ay ka harsan tahay hal maalin ka yar ayaa nin sixirow ah islamarkaana faalshow ah waxay warbaahinta dunidu maanta daabacday inuu saadaaliyey islamarkaana sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu mar kale kusoo noqon doono jagada, islamarkaana uu dib u noqon doono madaxweynaha maamulka Somaliland. Somaliland oo maalinta berrito ah u dareeri doonta doorashada dadweynaha ee madaxtinimada iyo sidoo kale tan xisbiyada iyo sidoo kale toddobada urur ee dib kaga beeraya doorashooyinka Somaliland, islamarkaana qorshuu yahay inay bedelaan saddexda xisbi siyaasadeed ee haatan wadankaasi ka jira, ayaa waxaa lasoo warinayaa in durbaba warbaahinta caalamku ay qortay in oda faalshowa islamarkaana marar badan siyaasadaha caalamka ka hadla uu saadaaliyey islamarkaana sheegay in Somaliland mar kale uu Muuse Biixi Cabdi talada qaban doono, islamarkaana maamulka Laascaanood iyo sidoo kale maamullo kale oo hadda ka tirsan ay sii go'i doonaan, islamarkaana Somaliland ay ku burburi doonto wax ka yar 7 maalmood. Waa sida uu hadalka u dhigay ninkaasi. Ninkan oo lagu magacaabo Moses Khartoum wuxuu kasoo jeedaa wadanka Bakistan. Waxa uu sheegay in markaasi uu yahay Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha madlan, lana doono doono doorasho xilli doorasheedka soo aadan oo keliya hal maalin ay ka hartay. Somaliland oo u dareereysa doorashadii ugu dadka badneed, islamarkaana in ka badan 1 milyan oo dadka Somaliland ah ay markaasi coday doonaan, sanaadiiqda waaweynna la dhigay goobaha codbixinta, ayaa durbaba walaac xoogan waxa uu soo food saaray xisbiga Wadani oo iyagu u arka inay doorashadani ka hari doonaan. Faysal Cali Waraabe oo ah hogaamiyaha xisbiga UCID, isagu waxa uu doorashadani yaqiinsan yahay inay tahay markii afraad uu ku dhici doono, islamarkaana laba khasaaro ayuu la kulmi doonaa. Waxa uuna waayi doonaa madaxtinimada Somaliland, mar kalena waxa uu waayi doonaa xubinnimadiisa xisbiga uu hogaamiye oo UCID, oo markaasi muddada xileyntiisa ama uu xisbigaasi u tartamaya ayaa soo gabagoobi doona.